Mas-uuliyiinta dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa maanta dib waxay u bilaabeen dib u dhiskii dekeda lagu sameynayey ama la ballaadhinayey, taas oo qaybtii saddexaad maanta laga bilaabay si iskaa wax u qabsaa in looga shaqeeyo. Waxaanay ka mid tahay qaybtani dhowaanta madaxweynaha Somaliland mashaariicdii kala duwaneed ee uu dhagax dhigay dekeda weyn ee magaalada Berbera sanadka 2015-ka. Munaasabad ballaaran oo hawshan loo qabtay dib u dhiska dekeda ama ballaarinta dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa dhankooda waxaa iyaguna kasoo qayb galay madaxda kala duwan ee gobolka Saaxil iyo dhammaanba shaqaale weynaha dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin ka bixiyey mashruucan iskaa wax u qabsada ah ee dekeda qaybta saddexaad ee barxadda ah lagu dhisayo maareeyaha dekedaasi, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Hawsha qaybtii labaad baynu bilaabaynaa. Waxaan ku talagelaynaa konteynerada dekadda gudaheeda yaalla kulligood in halkan aynu keenno markaaynu qaybta labaad aynu dhammaystirno, haddii Alla ka dhigo. Waxaynu ku talagelaynaa in dekedeenu, maadaama aynu dhismo kaloo weyn ka geli kari weynay, in aynu cidhiidhiga ka saarno si badeecadda intan maanta marta iyo inta maanta aynu ku shaqayno labalaabkeed, saddexlaabkeed, afarlaabkeed aynu ugu shaqayn karno. Waxaanu idinka baahanahay in aa xooggiina iyo maskaxdiinaba kaga qayb gashaan.
Haddaynu saa isugu duubanahay, sow sidaa ma aha? Balloori waxay leedahay aan intan idiin dhisoo idinkala wareega dekedda, miyaynu yeellaa?
Waxaa iyaguna dhankooda si weyn uga hadlay soona dhaweeyey ballaarinta dekeda weyn ee magaalada Berbera madaxda kala duwan ee gobolka Saaxil.
Sideedu iyo waddada Ceerigaabo waa heer qaran. Haddaynu reer Berbera nahay, lacagaa kaleyna dhaafa tayna gashaa inoo wanaagsan baan u malaynayaa.
Markaa waan isla badaagaynaa maareeyaha, waanu ku hambalyeynaynaa, wuu mahadsan yahay. Waa lala shaqaynayaa, waynu la wada shaqaynaynaa, waa lagu qasban yahay in lala shaqeeyo. Sidaasaynu tan maanta ay ku taaganay mid ku noqotay, ta beritana waxay khudbadayn doonaa mid noqonaysaa. Waxaynu guuraynaa inaan badda aasno. Taa macnaheedu waxay ka baxaysaa inaynu gacan shisheeye wax ka sugno oo inagu ay mar walba isku tashanno.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.